Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar, caasimada dowladda Hirshabelle, maanta ku yeeshay kulanka fadhigii toddobaad kulankiisa 15aad, waxaana kulanka lagu ansixinayay miisaaniyadda 2020 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ayaa toddobaad ka hor waxa ay soo martay golaha wasiirada oo u codeeyey, waxaana tiradeedu ay dhan tahay $14,010,984, waxaana maanta u codeysay 51 mudane, iyadoo fadhiga ay soo xaadireen 52 mudane, hal mudanena uu ka aamusay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi, oo kulanka shir guddoominaya ayaa sheegay in ay ansax tahay miisaaniyadda Hirshabelle ee sanadka 2020 oo baarlamaanku ay u codeeyeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2020-ka, waxaa baarlamaanka Hirshabelle isugu yimid kalfadhigii toddobaad kulankiisa 15aad golaha xeerdejinta dowlad gobolka Hirshabelle, waxaana soo xaadirtay 52 xubnood, waxaana muxuu ahay ansixisay 51 ayaa ansixisay aqlabiyad markii codka loo qaaday muxuu ahaa miisaaniyaddii ku talagalka sanadkan aan ku jirno 2020-ka.
Ugu dambeynna, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle, Luqmaan Xaaji Barqab, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ee maanta uu codeeyay miisaaniyadda sanadka 2020, waxaana Hirshabelle uu u rajeeyay guul.
Miisaaniyaddaas oo ka koobneed 14,010,000, 14,010,984 oo ah dakhliga, qiyaasta dakhliga la heli karo, iyadoo lagu qoondeeyey qarashka baxayo hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka Hirshabelle, wasiirada iyo colleagueska, anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda, annagoo rajeynayno insha Allahu tacaala inaan kasoo dhalaalno howsha culus ee naloo idmaday, si dakhliga ku qoran miisaaniyadda ee gaaraya 14,010,984 inaan ka dhabayno, iyadoo meeshaas ay ku cadda ilaah ay kasoo geli karaan dakhligaas.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.